Xarigga si rasmiya looga jaray mashruuca biyogelinta degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayna weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol iyo degmo isugu jirtay, ayaa si rasmiya xarigga uga jaray mashruuca biyogelinta degmada Tuli Guuleed oo lagu soo gabagabeeyey muddo ka yar 9 bilood. Mashruucan oo ay ku baxday miisaaniyad lacageed oo dhan 26.9 milyan ayay ka faa'iideysan doonaan bulsho dhan 20,255 qof, iyadoo ay fulisay shirkadda dhismaha ee Kirole. Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo xarigka jarka biyogelintani kadib bulshada degmada Tuli Guuleed halkaasi kula hadlay, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya shacabka degmada Tuli Guuleed looga baahan yahay inay ilaashadaan biyogelinta.
Xisbiga Barwaaqa iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe waxaa ka go-an guud ahaan deegaanka inay adeegyada kala duwan ee bulshada gaadhsiiyaan, gaar ahaanna biyaha in la gaadhsiiyo, si gaarana goobahan ay saameynta ugu yeesheen colaadaha ee degmada Tuli Guuleed kow ka tahay in la gaadhsiiyo. Taa iyadoo ka duulayno, waxaan qodnay ceelal dhowra ayaan qodnay, kuwo badanoo hore oo baaba-ayna waan dayactiray, qaarna solar baan saaray, biyogelino kala duwanna waan samaynay. Waxaana ugu dambeeyey kan magaalada Tuli Guuleed aan ku biyogelinayno oo aan ka helay Bangiga Adduunka miisaaniyadiisa, gaar ahaan One Wash Program, kanoo qiimihiisu qiyaastii dhan yahay 27 milyan qaybtan biyogelinta. Ceelkii horena ilaa 20 milyan wax ku dhow ay ku baxday. Qaybaha maxaan ku rahday kala duwan uu ka kooban yahayna waa kayidkan hadda aan hoos taaganahay ee magaalada waraabin doona muddo 15 sana oo ku filaan doona haddii ala yidhaah, sida qorshaha iyo designka khabiirada ay diyaariyeen. Waxaa kale oo ka mid a sagaal goobaha laga cabo biyaha ama water pointska la yidhaahdo oo cusub, shan goobood oo hore oo la dayactiro iyaguna goobihii biyaha laga cabayaya. Waxaa kaloo ka mid a 7 kilomitr oo pipekan biyaha keeniya kuwa qaybiya isugu jira. Waxaa ka mid a ceelkaas oo hadda lagu soo biiriyey biyaha magaalada oo kan magaalada laga biyogeliya oo halkii second soo tuuraya 7 litir ilbiriqsigii soo tuuraya. Ceelkii hore laftiisa oo la qalabeeyey oo solar la saaray oo halkii ilbiriqsi soo tuuraya 4 litir isaguna. Ceelka cusub waxaa loo sameeyey gaadhku halku ku noolaan karaa gurigii, generatorka halkii la dhigi lahaa, suuliyadiisii, adeeg dayrkii. Waxa uu markaa deedna yahay adeeg dhammaystiran. Marka waxaan leenahay degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan magaalada, waxay hadda maanta haysataa biyo ku filan bay haysataa. Waxaana leenahay waa Ilaahay mahadii kol haddaynu soo gaadhnay xilli ay magaalada Tuli Guuleed ay ka haqabla'dahay biyo, ay ka haqabla'dahay. Haddaan soo gaadhnay waa Ilaahay mahadii. Annagu sababun baanu nahay, laakiin Ilaahay baa inoo qadaray. Waxana ma ahayn wax laydinku sadaqaysanayo ee waa xuquuq aad leedihiin, shacab ahaan aad leedihiin weeyaan.
Dhankoodana shacabka degmada Tuli Guuleed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Haddii aan in yar ka idhaahdo mashruucan maanta aan u fadhino een heer kilil iyo heer qabalee inta u dhaxaysa aan u fadhino, horta hadda dee kama sheekayn karo farxadda dadka reer Tuli Guuleed ku jirta, kama sheekayn karno. Waxaan leenahay Wasiir Xasan, dhibaatooyinkii Tuli Guuleed biyaha ka soo maray marka aan dib ugu noqdo, waxaan ilaawi karna maaha. Iska daa dadkan jooga ee hadda jooga, ma kama sheekayn karee, dadka caloosha ku jira aanan ilaawi karin taariikhda xisbiga PPE oo ka sameeyey Tuli Guuleed.